Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan caawa isbarbardhig ku samaynaya dagaalka dowladaha iyo siyaasadda iyo dagaalka siyaasadeed ee diimeed baan caawa isku barbardhig ku samaynaya. Dagaalka siyaasadeed ee beelaha ee dowladda Somaliland maanta lagu soo qaaday, ee ku soo qaaday diin iyo qabiil ishuwani ay wadaan, iyo dagaalka siyaasadeed ee Somaliland waday ee culimada iyo dadka iyo ummadaba ugu turaysay, ee Somaliland 32 sano ictiraaf ugu raadinaysay, ee ictiraafka inta cid kale ka raadinaysay gudaheeda shirqollada lagaga waday, iyo dagaalka siyaasadeed ee diimeed ee Muqdisho markii beelihii laga gudbay. Beelaha marba odayaashu isku tegi jireen, markay muddo ama maalmo socoto caqligaa shaqayn jire, way isku tegi jireen. Haddeer culimadii Burcaa hadlaysa waxay soo qaadayaan shirbeeleedadii Caynaba iyo Beer iyo dadkii lagu heshiiyey, beelaha dad ku heshiiyeen. Dagaal siyaasadeed shacabku wado oo siyaasadii wado oo la doonayo in xukun lagu kala wareejiyo ama ummad dulmi tirsatay ay ummad dulmi tirsatay iskaga riixday iyabaa la isbarbar dhigaya, ama beelo is afdhaafay oo isku dhacay bay ka hadlayaan, oo muddo u badan markii u badnaa uu sanad soconayey oo caqligu shaqeeyey oo markiiba laysku yimi. Ka culimada galaa ee diinta ay kusoo ku kala baydhaan, oo diintoo kitaabka waa mid qura ah, xadiisyadu waa mid qura ah, rasuulka Ilaahay oo mid qura, ummaddiini Maxameda, mahdabtoo mahdab qura ah, ay ku kala gudub yihiin oo lagu heshiisiin laayahay Qaadiriyo meel lagu tuuray oo 72 fariiqood aan fariiqana meel joogin, aan ka hadlayn, ka hadlaya calanka tawxiid kale ka hadlayn, oo mid waliba uu soo qaadanayo fariiqadiisa iyo waxay aaminsan tahay. Baanu caawa halkan ka caddaynaynaa dagaalka heeruhu ama dagaalka dowladuhu xilli buu socdaa. Hadday xitaa Kirista yihiin xilli bay socdaan oo caqliyaddaa shaqayso. Waa dagaal aan laysku hayo uun maamul, anaa kaa maamul wacan iyo anaa kaa maamul wacanoo hadhow la heshiiyo. Ka kalese diin aayad iskuma hayaan oo xadiis iskuma hayaan oo waxay isku hayaan garan maysid. Mid waliba jawaan lacaguu sitaa, diintuna ku gabanaya, mana heshiinayaan. Dar Ilaahay u walaaloobi maayaan, dar Ilaahay uma walaalaha. Qaadiriya iyo nimankan Burco ka hadlaya laysma tuso, waa isku aayad, waa isku qur'aan, waa isku mahdab. Nimanka Xamar isku haya markii Hawiye iyo Daarood la isku dilayey, marba waa loo kala socon jiray oo heshiiya, maxaad isku haysaan, oo odayaasha ka dhex mari jiray. Odayaashii shalay shir ku qabtay Burco ayaa la yaabay markii culimana beenisay waxeedii qarankii Somalilaanta laga reebay, erey qura laga soo qaatay. Waa runoo Habar Jecliya Dhulbaanta isma hayo ee waxays haya Somaliland rag aaminsan iyo rag aaminsan SSC ama Khaatuma ama SSC ayaa laysku haya. SSC yabaa laysku hayaa iyo Somaliland. Somaliland manaarta lagu gelaya ninka Somaliland aaminsan. Culimada saasay tiriye. Ninkii markii Khaatuma soo dagaalamaysay ee Somaliland oodaha u rogaysay ee askarahii la dagaalamaysay Somaliland, nimankii muslimiinta ahaa ee tukanayey ee masaajidada ka shaqaynayey ee dadka caawinayey ee dadka nabadgelyadooda ilaalinayey, markii ay khawaariijtu ku dhex toogtooganayeen ee dadka aanay dilin dhakada laga saarayay, nin hilib aanu nin dembi aan cid ku caddayn dhakada layska saarayay, ilaa Somaliland baa dishay oo beena waxay lahaayeen way ku hagaagsan yihiin oo waa muslimiin, ila waa la mahdabe, mahdab bay ka hadlayaane ka hadli maayaan dadi. Markii masaajidka kii loogu dhex yimi la bireeyeyna, waa helunaar bayna kii masaajidka lagu dhex bireeyey.
Saasay leeyihiin. Kuwii masaajidka magaaladii la gubay waxay ku leeyihiin waa ehlu naariin dadkii lagu laayay. Haddii loo jawaabo, loo dagaal tago, wax la iska celiyana, waa ehlu naariin bay ku leeyihiin. Suldaankii guud waa nin sheikha, waa nin weyn, waa nin aakhirul cimri maraya. Wuxuu yidhi Somaliland calankaa tawxiidka leh ee ummaddu ku wada qanacsan tahay, ee aanu diidanayn ka timo weyn tahay, ee aanu diidanayn ka ixtisaanta ah, ee aanu mid walba tawxiidkii ku hanuuninaya, ee aynu ku midownay laa ilaaha ila Allah Muxamado rasuulullah, muslimiintu ku midowday, calankaa dusha ka saaran aynu ogolaano. Dadku hoosta iyagoo culimo ka wada ah ayaa dembiye laqaayo, inagoo wada muslima ayaa hoosta dembiye. Dusheena astaanteennu waa kitaabka, astaanteenna kalena waa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Ayaanu ku dagaalamaynaa oo aanu difaacaynaa baa suldaanku yiri. Ilaahay baanu la magan galay. Rag baa diidan culimo sheeganaya, rag baa diidan Xamar ehela kule, raggii shiday ee gubay ee aan la garanayn. Waxaanu leenahay laa ilaaha ila Allah Muxamedo rasuulullah albaabkii ma tahay. Calankaasaanu ku dagaalamayna, miyaynu ku helnaaroobeyna haddaanu ku dagaalano? Yaana la rogin haddaanu nidhahno calankaa, yaana la rogin haddaanu nidhaahno, miyaanu ku dambowni? Habar Jecliyo Dhulbaanta isma hayaan, idinkaasi kusoo gabanaya. Waxaan leeyahay dagaalka dowladuhu iyo dagaalka beeluhu xilli bay socdaan. Ilaahay baana naxariistana haya, cadaabtana haya. Qofna ehlunaar kama dhigi karo, anigu midna ehlunaar kama dhigi karayo. Ilaahay baa naarta iyo cadaabtaba hayee. Dagaalka raggaasaa u talinaya berita waaweyn oo odhanaya maxaynu isku haynaa, aan heshiin. Ee kiina soconaya 30-ka sano ee ilbiriqsi 70-ka ku dhimanayo, haddaad culimo tihiin, dhigiinna wax laynaya maad u tagtaan haddaydaan aaminsanayn oo ku kalsoonayn? Maxaad ula hadli weydeen culimadii Sheekh Umal hogaaminayey ee lahaa waa jahaad ee wax la iska celiya, dhaqaalaha kusoo gurinayay? Calanka tawxiid kale ee calanka dameer kale la dagaalamayo, maka tawxiid kalea ehlu naara, ka dameer kalena waa ehlu janno. Labadaasaa la isku hayaa, labadaa calan baa is haya, wax kale layskuma hayo, wax kale oo ina dhex yaalla ma jiro. Haddii aanu gobolka Sanaag iyo Saaxil, waxaan leeyahay gobolka Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle haddii aanu nahay, waxaanu leenahay calanka tawxiid kale calan inoo ah iyo ka dameer kalebaa calan idiin ahe, keebaa saxa?